Awoodda intaa leeg bay haystaan, dhulka intaa leeg bay haystaan. Weliba waxaa lagu tilmaamaa dhulka muslimiinta dhul isbuuxinaya. May fahantay? Isbuuxinaya maxay tahay? Dhul beero unbuu ku fiican yahay, ziraacadii ku fiican yahay. Qayb Soomaaliya ka mida, Suudaan qayb ka mida, qaybo badan oo Turkiya ka mida, Suuriya, Shaam qaybo ka mida. Dhulkaas waxaa la dhahdaa waa beeraha. Dhulna waa gaas, Khaliijka oo kale gaas iyo waxaa ka buuxa. Dhul waa strategic, oo wixii dhoofka iyo soo dejinta iyo dhoofka iyo wixii baa dafca. Dhul wuxuu ku fiican yahay warshadaynta. Yani waa dhaqaale isbuuxinayo mutakaamila ayuu Ilaahay sameeyey. Marka waa awood. Awoodda intaa leeg maxaa ka dhigay dacfi? Xadiiskii Nebiga haddaan u fiirsano sal ll slam Cajiib weyaan xadiiskaasi.
Caleyh salaatu wasalaam.
Waa xadiis la macnayn si cilmiga ilaa iyo maanta, ilaa iyo maanta si cilmiga xadiiskaas loo macnayn. Muxuu yihi xadiiskaas? Muxuu sheegayaa xadiiskaas? Wuxuu sheegayaa, Cabdirasaaqo, wuxuu sheegayaa, wuxuu yihi Nebigu sal slama: yuushaku an tatadaaca calaykum alumamu kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Yuushaku, xadiisku eeg, waxaa dhowaatay oo markuu nebigu noolaa Sal slam, waxaa dhowaatay inay ummaduhu isku kiin yeedhaan.
Caleyh salaatu wasalaam.
Xadiiska u fiirsaya, siday iskugu yeedhaan dadka cunaya xeedhada marka xeedhada lasoo dhigo. Maxaa marka xeedhada lasoo dhigo, maxaa dhahaa? Kaalaya.
Kaale aan cunne, cunta taalle.
Cuntaa taala, soo maaha? Marka xeedhadii baa lagu soo yaacaa oo la cunaa ilaa qascatiha. Ummadeenna maxaa ku dhacay taariikhda mar ka mid ah? Waa la iskugu yeedhay. Yaa iskugu yeedhay? Dunidii oo dhan. Halkee la yimiday? Caalamulislaami. Maxaa loo yimiday? Saddex shay xadiiskaa sheegay. Yuushaku an tacrikum kama tadaakartu ilaa qascatiha. Waxay idhahdeen, qaaluu: awa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuul Allah? Ayaantaa nebi Allow maan yarnahay? Qaala: laa, bal antum kathiir, waad badantihiin, walaakinakum quthaa ka quthaai sayl. Waxaa tihiin dad xoor sida daadka maaragtay xoorka dusha socda iyo miisaanka lahayn iyaa tihiin.
Xumbo.
Xun baa tihiin, quthaa ka quthaai sayl. Wuxuu yihi markaa maxaa dhacaya oo hadafku uu yahay? Waxa weeyaan waxaa qalbigiina laga saari almahaaba, cabsidiina laga cabsoonayo. Waxaa lagu tuuri qalbigiina wax loo yaqaano inaad cabsataan. Maxaan u cabsanayna? Xub dunya waxaan dhacayo iyo karaahiyat lmowt. Amraadaas waxaa waxaasi waa jirada calaamadaha lagu garto weyaan. Laakiin jirada dhacday maxay tahay? Jirada dhacday waa labo. Ko, annaku waxaan ka tagnay samayntii awoodda waa la sameeyaa. Awood samayntii baan ka tagnay. Wa aciduu lahum ma statactum min quwa, maxaa dhacaya? Wa min ribaad alkhayl turhibuun. Waa mahaabadii, cabsidii way kaa baaba'aysaa. Markay taasi kaa ba'do, maxaa bedelaya meeshii? Alwahn. Alwahn waa maxay? Waa dacf, itaal daro. Markaa taasi horta waa caalamulislaami ta ka dhacday, waa taa weeyaan. Midda labaad ee keentay inay awood daradu ay adduunka islaamka isla baxay waxa weeyaan madax aan sharci ahayn. Maalin hore aan ka sheekeynay iyo adduunka islaamka qabsatay. Madax aan sharci ahayn oo dadku ay dooran, shareecadiina dabaqayn, kitaabkii Ilahay baa laga tagay, sunnii rasuulka oo xoogga inoo yeelay. Dadkana annaka ma aan dooran, iyo kaas doortay, wayna qabsadeen. Midda saddexaad, isma ay dooran, waa naloo doortay, laakiin dibadda looga doortay. Waa wakiilo, sida u shaqeeya laga dhahdo bay u shaqeynayaan. Afar, dhaqaalaheennii annaku aan lahayn ya iyo awooddeenni iyo kaa qaybtamaya. Annaguna lafataadka imika example soo qaado batroolka, gaaska iyo batroolka. Gaaska iyo batroolka 80% reer galbeedka qaata. Wadanadan Khaliijka leeyahay gaas bay leeyihiin, waa 20% bay qaataan.
Iyagaa ku shaqaysta.
Ha, walidaalika waxaa dhahdaa annicmatu niqma. Waa nicmad Ilaahay siiyey dhulkeenna, laakiin cadaab bay nagu noqotay. Soomaaliya ka soo qaad example, mithaal. Maxay Soomaaliya loogu sii dayn lahay horumarka? Ma taqaanaa? Gaas baa ka buuxa. Meesha nicmadi taallo cadaab baa yaala.
Cadaab baa Waa la isku dilaya.
Rag baa ilaashanaya. Haddaa xitaa lahayn adu aad ilaashan karin.
Lagu ilaashanaya.
Rag baa ilaashanaya. Okay, marka problemka ina haystaay wax weeyaan waxaa inaloo diidan yahay inaan horumar sameyno. Marka taasina waa mid. Midda kale taa ka dartay waa maxay? Iyaa keenay inaan loo diido? Annagaa keenay. Soomaad maqal Qaacido uu sameeyey Maalik bin Nebi oo la dhahdo raximahullah, alqaabiliyatu lilisticmaar. Ummad haddii la guumaysto, iyadaa ogol in la guumaysto. Alqaabiliyatu listibdaa, ummad haddii dictator uu haysto, iyadaa ogol in dictator haysto. Fastaqafa qawmahu Faataacuuh.
faataacu.
Ma jiro qof layska guumaysanayo, isagaa ogol in la guumaysto. Ma jiro qof la qaybin karo, isagaa ogol in la qaybiyo. Ma jiro dad xoolahooga la qaadan karo, iyakaa ogol in xoolahooga la qaato.
La qaato.
Inta ay dadku wax diidayaan, xoolahooga lama qaadan karayo. Marka taasina way naga baabaaday. Marka dacfigu wuxuu inooga yimid wax weeyaan sidii Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu watacaala qaswat Uxud: "Qul huwa min cindi anfusikum." Mushkiladdu waa ininka weeyaan, mushkiladdu Ilaahay maaha. Anna haadihi qul huwa min cindi anfusikum, ininka inaga imatay, dacfigu ininku inaga yimid. Marka taasi baa inoogu wacan maaragtay. Waxaa marka baahidu waxay noqonaysaa inaa intaa dacfiga ah loo bedelo quwad. Adduunyada maanta waxaa la diraaseeya cilmiga istaraatiiji, waxaa la diraaseeyaa saddex shay. Waxaa la diraaseeyaa makhaadirta, dhibaatooyinku halkay ka imanayaan iyo dacfigu, awood maxaan leenahay. Ta saddexaad ma taqaanaa? Maxaa furas inoo horyaala? Saddexda marka la diraaseeyo iyo ta afraad la galaa. Waxaa la dhahdaa: sideen makhaadirta iyo dhibaatada u yaraynaa? Sidee dhibaat ay awood darrida sideen uga dhignaa awood? Fursadahana sideen uga faaidaysanaa? Marka maxaa maqan? Markaa qoladii afaraad baa maqan, labadii qoladii fikraddana ka shaqeynaysa waxan iyo qoladii hirgelinaysa. Marka annukhba, dadka loo yaqaano elite-ka, elite baa tirahda Ingiliishka.
Ah, elite baa la dhahaa.
Faransiiska elite baa dhahdaa, Carabtuna nukhbay tirahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa labeen. Caanaha labeenta ugu fiican Sooma subag laga sameeya. Mujtamaca labeentiisii oo laba ah, siduu Ibnu Taymiya sheegay, asxaabu alquwa alcaqliya iyo asxaabu alquwa altanfiidiya. Dadkii caqliga shaqaysiinayana waa la aamusiyey ama waa la xidhay ama waddankay ka baxsadeen, waa qaxooti. Kuwii hirgelinayana hawaday ku shaqeeyaan, kuma shaqeeya istaraatiijiyad.
Waa tahay.
Waa taa mushkiladii.
Maasha Allah.